Aniga magacayga waa Maxamed Cabdi. Waxaan yahay personal assistantka MP-ga degmada laga soo doortay Fafi, wakiilka MP-ga Fafi. Wax oo wada shaqayn la'aan oo meeshanayto ka jirta ma laha. Xafiiska MP-ga sida loo soo doortay muddo hadda sanad buu shaqaynhayaa. Sanadka iyadana waxyaalo fara badan oo isbedel ayaa ka dhacay degmada NATO Fafi, hadday noqoto development, hadday noqoto shaqayn, kulli waa laga wada helahaye. Arrimahaasayto arrimaha waxaan u arkaa aniga oo waxba aan ka jirin, arrimo propaganda ah, arrimo dad oo siyaasi lug ku leh yay arrintaasayto yay tahay. Siyaasina waan ka soo baxnay 2017-kii, waa lasoo tartamay, siyaasi wuu dhacay, waa laga soo baxay. Hadda wada shaqayn baa siyaasiga hadda waan soo dhaafanay, wada shaqayn ayaa lagu jiraa xafiiskan. Dadkii indhahooda macallin oo ah xafiiska NATO MP-ga inuu dadaal fara badan u qabta oo xag waxtar ah iyo xag shaqaaleynba labada qabta ayaa meesha NATO jirta. Marka dadka yar oo arrimahaasito wataan waa arrimo siyaasi ah ayay ku lug leedahay. Bulshadana in wax been loo sheega ma aha. Dadka wada garanaya hadda oo degmada NATO hadda Jaraajilaada oo kale aan joogno oo kale way og yihiin waxyaalaha laga qabtay. Marka dadka yar oo shaksi arrimaha dan shaksi yar wataan oo rabaan inay bulshada ay kiciyaan, waxaasito wax ka jiraan ma laha ayaan leenahay. Xafiiska MP-ga dadoo dhan buu la shaqeeyaa, dad shaksi lama shaqeeyo, ummadoo dhan baa annaga u shaqeyna. MP-gana ummadda loo soo doortay inuu u shaqeeyo, annagana wada shaqeyntaas ayaan hadda ku jirnaa. Ilaa wixii waxaas wax ka duwan wato oo arrin shaksi ah wato oo arrin wato inuu maaragta bulshada u kiciyo oo wax asaga dantiisa ah uu rabo inuu bulshada uu ku kiciyo. Waxaan hadda aad arkayso oo wada kaceen oo odayaashan la kicinhayo maxay ku lug leedahay arrimaha beeraha ah? Arrimahanaytow beeraha ah oo ku taalla meeshaasaytow ayada ah, 2092-dii bay qaxootiga sidaa u beeranayeen meesha iyada ah. Haddana shirar laga galay waaye. Arrin ma aha aan laga tashanin, arrin laga tashada weeye. Xafiiska MP-ga iyo UNHCR baa ka tashadeen, ayagoo usii adeegsanhayaan county government Garissa oo ka codsanhayaan dhul ayay meesha saytow ay ya arrimaha saytow beeraha ay usoo galeen. Dadkan hadda aad arkaysa waxaa waaye beertaa saytow ayaa kicisay. Wax ma aha, waxba noola qabta ma aha, xafiisna lama shaqeeya ma aha. Waxay ku lug leedahay dadka masaakiinta oo qaxootiga ah oo ilaa iyo 92-dii beeraha saytow soo beeranayeen ayaa laga rabaa in laga qaato. Annagana mas-uuliyaddii haddaan nahay meeshanaytow oo xafiiska MP-ga ah, mar raalli kama noqonayna in qaxootiga la dulmo oo la dhaho beerihii ayaga ay shaqaysan hayeen ayaa laga qaadi hayaa. Arrintaa iyada ina maaragta arrin saxsanan ay ahayn, arrin lala wada qaba aysan ahayn dadka deegaanka Faafi ah, arrin oo laga tashaday aysan ahayn, oo koox yar oo ay wataan oo dulmi wadaan oona rabaan inay hay-adaha qaxootiga meeshan loo shaqaynhayo ay barakiciyaan. Marka annaga xafiis ahaan.